Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel alaale meesha joogtaan, kusoo dhowaada La Hadal RTN, toos aad naga daawanaysiin xarunteena magaalada tani Nairobi. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhaweynaya fadhiga La Hadal RTN. Maanta ama caawo waxaa ila fadhiya nin aad iyo aad u culus. Dabcan waa barasaabka degmada Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Kusoo dhawow La Hadal RTN.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aadna inagu mahad celinayaa fursaddan caawa aan isku helnay inaan wada hadalno, insha Allahu tacaala.
Ugu horeyntii, barasaab Nadiif Jaamac, waxaa weeyaan hogaanka ayaad u haysay degmada dhan Gaarisa muddo 4 sano iyo shii. Bal haddii aan waxoogaa dib ugu noqono tan iyo markii aad xil kala wareegtay ilamaa shalay aad maaragtay shaacisay manifestogaaga, bal waxaa inoo taabataa marxaladihii aad soo martay oo ku aadan horumarka degmada Gaarisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Awalan horta Cabdi, waxaa weeyaan hadduu jiro shay aan isdhihi karnaa wanaag weyn ayuu u ahaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool oo ay ku nool gobolkan North Eastern Province ama gobolka Waqooyi Bari, waxaan dhihi lahaa waa geedkan loo aqaano devolutionka oo sharcigii Kenya ay marisay 2010-kii, 2010. Horta kaas ayaa ficlan waxaan dhihi karnaa shayga ugu muhiimsanaa oo annaga noo qabsoomay haddaan nahay ummadda, horta kaas u ah. Maxaa yeelay waxaan shaki aan ku jirin Garissa kalima ahee, North Eastern Province hadduusan devolution ahayn meesha xaaladda ay maraysay meelo khatar bay ahayd. Annaga hadda county ahaan, Garissa County, goortaan la wareegaynaa aan la wareegaynay maaragtay devolution uu noo imaaday, sida gobolada kale ama countiyaasha kale North Eastern Province, waxaan ka hadlaynay 50 sano oo xaalado khatar ah ay ummadda ku jirtay oo waxqabad la'aan iyo maaragtay la isku iloobay oo aad iyo aad maaragtay dib ay u dhacday. Kolka haddii anaga uu noo imaado devolutionkii oo anagana xukunkii aan qabanay, meel fog baan kasoo bilownay. Waxaan shalayto example ahaan aan kasoo qaadaya shalayto waa sida aan sheegtay, waxaan shaacinayay my manifesto. Halkan waxaan ku xusay waxqabad fara badan oo 4ta sano aan soo qabanay. Waxaa ka mid ah oo welibana aan rabi lahaa in dadweynaha na daawanaya aan u sheegna xaalada, hal example kaliya, hadda xaaladda iskuulada loo aqaano ECD-ga oo countiyaasha lagu wareejiyey. Hadda meeshan waxaan ka soo qaaday saddex example kaliya, guryihii lagu jiri jiray oo iskuulada ay ahaan jireen oo carruurta ay ku aqsan jireen, carruurta yarka ay ku aqsan jireen.
oo carruurta dhallaanka
Qaar geed hoos bay ku aqsan jireen, qaar waxay ku aqsan jireen guryahan loo aqaano kotkotada oo tacbaanka ah oo maaragtay xataa meelaha qaar waxba aan saarneen, qaar meelo oo kamoora laga dhisay oo maaragtay carruurta iska galeen bay ku aqsan jireen. Sawiradaas mar alla markaa meel aan ka dhisaynaba ECD center oo cusub, waxaan qaadi jirnay sawirka xaalad say ahaan jirtay iyo hadda waxay tahay. Isbeddel aan caadi ahayn baan qeybta ayada ah aan ka muujinay, oo maalan tacliintii aad iyo aad ay caruurtii ay maarata kor ugu soo kacday.
Gartay.
Ilaa iyo 150 iskuullada noocaas baan county ka dhisnay. Waagi horena maba jiri jirinba, waa sidaan kuu sheegay, geedaha hoosta horta wax loo akhrin jiray. Xagga biyaha, aniga dadkeena waa dad guuraa oo xoolo dhaqato ah intooda badan. Dhibka ugu weyn ahayn jiray wuxuu ahaa xagga biyaha. Dadkii dowladdii waxaad arkaysa dhulkana inta badan abaaraa iska dhacay, roobka wuu yaraaday, culeys badan baa ka imaan jiray. Marka dowladdii national governmentiga ee jiri jirtana sanadkii markii la joogaba waxaad maqli dowladda sanadka waxay qoday laba baldoos oo kuwa maarata xoolaha ay biyaha ka cabaan. Annaga intaan soo galnay ilaa iyo 50 baldoos baan qodnay county wide, countyga meel kasta ay kala jooga.
Xataa dadka webiga qarkiisa degan, webiga Tana Riverga oo countiga mara, tuulooyin iyo magaalooyin oo weyn iyo kuwa yarba waa ku taxan yihiin. Xataa webigaasa biyihiisa laga oomanaan jiray, oo aad arkaysaa hooyooyinka oo maaragtay webiga u aroorayeen oo ilaa iyo meelaha qaar 5 kilomitir, 10 kilomitir maaragtay biyaha u jiraan, oo halkaas ama dameera ama wax la mid ah biyaha lagu soo qaadaya, oo culays badan ka heshan jiray ummadda. Intii aan soo galnay ilaa iyo 15 magaalo iyo tuulooyin oo webiga saaranna biyihii waa loo soo jiiday. Meelaha qaar waxaa ka mid ah maalan tuulo yar oo loo aqaano Hara oo ku taalo junuubka ama southka countiga, Ijara sub county, Masalani sub county. Marka 15 kilomitir ba biyaha aan ka soo qabanay, waa example. Sidaasoo kale gudaha meelaha qaar ilaa iyo 40 kilomitir meelo u jiraan biyo ka soo qabanay, oo ceelal laga soo qabtay, tuulooyin biyo la'aan jiray weligoodba maaragtay aan biyihii la soo gaarsiiyey. Intaas oo aan ku sheegay oo xagga biyaha, baldoosyahaas faraha badan, extensionskaas from the river ilaa iyo tuulooyinka aan soo gaarsiinay. Boreholeskan oo ayagana dadka guuraha iyo maarata miyiga loogu talagale, ayagana ilaa iyo 30 iyo qadar ayaynu maarata aan habeynay intii aan soo galnay. Waa wax weligeed aan dhici jirin. Maanta oo maalan abaarihii ay isdaba dhaceen, Ilaahay fadligiis maanta waxaa dareemaysaa dadkii miyiga culeysyihii faraha badnaa iyo xoolihii dhammaan jiray. Droughtka markuu imaan jiray waxaa maqli jirtay intaasoo xoole ayaa u dhammaadeen biyo la'aan. Maarata wixii maanta ma jira, wixii maanta waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa laga kacay. Marka qeybaha kala duwan qeyb aana shaqo weyn ka qabanin ma jirta.
Aan kaa dhexgale, mudane Nadiif Jaamac, bal waxaad ka warantaa adeega biyaha magaalada Gaarisa gudaheeda, waayo eedeymo ayaa kaa yeeray. Maxaa ka jira? Maxaa ma runbaa yacni dadka adiga mucaaradka kugu ah inay cubayin dhuumaha biyaha qaado? Ha.
Horta laba shayba waa jiraan. Mid horta waa midda aad sheegtay, oo horta MPhii magaalada Gaarisa horta aad loo siyaasadeeyey. Waxaa moogtahay hadda waddankan mar qaar waxaa maqlinaya waxaa jira maize revolution. Dadba waxay isku dayeen maaragtay in Gaarisa biyaheeda siyaasadda maaragtay lagu maaragtay culays lagu soo gaarsiy, laakiin reer Gaarisa wax badan bay ogsoon yihiin. Dadka magaalada Gaarisa degan howlaha aad bay uga warhayaan. Intaas oo jeer baa maaragtay magaalada pipeyaha maaragtay oo waxyaaba lagu cubay, meel laga xiray, pipeya la goonaayo. Dhalinyaro fara badan oo run ahaantii iyo siyaasaddaas xun wadaan oo biyihii maaragtay aad noogu dhibeen waa jiraan. Laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeyaan magaalada Gaarisa easily waxaan dhihi karnaa waa the fastest growing town in Kenya. Magaalada hadda maanta sida aadka u socoto u hana qaadaysa oo koraysa weeyaan.
Aad bay u hana qaadaysaa.
Balaarkeeda caadi ma aha. Yani maalin kasta waxaan ku dhigaa taqriiban magaalada waxaa ku darsamaya degmo cusub. Waxaad maqli buuradaasa maanta la furay. Halkaasaa la degay. Dadkana hadda marka ay saa u degaanba, khaasatan dadkana magaalada waa lagu soo aroor, waa la imaan hayaa. Oo haddee dadkii miyiga markii ama ay adigoo xoolihii si ka noqdaan ama iskuuladii la bartay, magaalada baa la soo aadaya. Waa iska normal maaragtay socio economic maaragtay perspective oo maaragtay iska dhacaysa weeyaan in magaalada magaalooyinka weyna la soo aada. Marka magaalada ballaaran hayso, dadkan markay magaalada soo galaanba shayga ugu hore oo ay dalbayiin ama culeyska ay saarayiin waa biyo weeyaan. Marka waxaad maqlaysaa anaga meesha baan soo degnay, halkan aan degnay maaragtay 6 bilood biyo la'aan baan ahay. Laakiin dad ku soo degay maogta meelo planned ah. Sideedaba waxaa magaalooyinka weynka waxaa hormari lahaa oo la sugi lahaa intii la samayn lahaa planningka oo yani planned zones markaa la soo degi lahaa. Laakiin dadkeena way iska degaan. Waxaad maqli buurada waa la iska degay. Markaasaa meelihii iska soo degay oo hadda duruufta dadka ay keentay oo biyo la'aanta ahaa ba markaa cabashadii iyo cawaadkii ayaa kor loo qaadaya, inkastoo ayadan culaysyaha kale oo siyaasadana ay iska jiraan oo run ay tahay. Marka waxaa baa isdhexgalay magaalada oo aad u balaaratay oo biyihii iyo dadkii maaragtay in la gaarsiiyo xoogaa ay maaragtay shaqada way socotaa. I can tell you intaan soo galnay waxaan isticmaalnay more than 700 million shillings baan ku isticmaalnay inaan biyaha Gaarisa aan gaarsiino. Meelo badanna biyaha way gaartay oo kuwa cusub ah. Marka laakiin haddana sidaad sheegaysa culeysyaha siyaasadda way iska jirtaa. Laakiin waa shaqo magaalo kasta oo weyn oo tan hadda aan dhex fadhno Nairobi ay ka mid tahay.
Mombasa ay ka mid tahay, Nakuru ay ka mid tahay, yani magaalo kasta oo weyn oo koraysa culeysyaha biyaha waa iska jira. Marka insha Allah taala waa shaqo oo aan wadno oo aan leenahay Ilahay idinkii waa ka guuleysanaynaa, especially maadaama hadda aan ku samayn hayno ama ay noo qorshaysan tahay aan ku samayno a complete maaragtay re-engineering aan ku samaynayno Garissa Water Sewerage Company insha Allah taala.
Aan u soo gudubno arrimaha caafimaadka, waayo haddii aan xuso hadda ka hor bilad ayay qaadatay Gaarisa iyo horumarka adigu aad gaarsiisay maaragtay waaxda dhan caafimaadka iyo dhibaatooyinka Gaarisa ama gavana ahaan aad kala kulantay shaqa ka fariisiga maaragtay dhakhaatiirta ay marmar shaqada ka fariisanayeen mise kuwan maaragtay kalkaliyaasha loo yaqaano nurses.
Cabdi, horta anaga shaqo aad u ballaaran baan ka qabanay sidaan ku sheegay qaybaha kala duwan ama sektayaha kala duwan ee maaragtay bulshada. Haddana khaas ahaan healthiga ama healthcare in general shaqa aan caadi ahayn baan ka qabanay Ilaahay fadligiis. Waxaan ku dhihi karaa awardkaas ama jaa'izada aan qaadanay oo ma aha tu uun iska imaatay. Run ahaantii jaa'izada markaan qaadanaynay processkeeda annaga shuqul kumaan lahayn, xataa warka maan ahaynba. Qolo ka imaadeen assessors oo ka imaadeen Japan iyo national governmentiga qolo isla socdeen baa ayagoo aan cidna u sheegin bay countiyaasha ay ka qaadanayeen assessment ku sameynayeen oo ku saabsan waxqabadkii la qabtay. Marka run ahaantii Ilaahay fadligii shaqooyin aad u ballaaran baan qabanay, khaasatan xagga ama qeybta loo aqaano referralka. Annaga dadkeena referralka af Soomaaliga macnaha waxa weeyaan caafimaadka oo la gaarsiiya, Isgaarsiinta caafimaadka.
Qofka oo loo gudbinayo. Ha ha ha.
Dadkeena waa dad guura ah. Dadka waxaa la degan yahay ilaa iyo xuduudka Soomaaliya, ilaa iyo xuduudka Isiolo, xuduudka Wajeer. County waa county aad u ballaaran, countiyaasha ugu ballaaran ee Kenya ayuu ku jira. Marka dadkaas guraaga ah ee miyigaas degan caafimaad ma gaari jirin. Anaga markaan soo galnay more than 45 waxaan ma aragtay aan habeynay dispensaries iyo maternity units oo markaas tuulo kasta oo muhiim ah ama ballaaran maanta waxaad ka dhex heli ama dispensary ama maxaan ku dhahaa maternity unit oo markaas hooyooyinkii ay ka maarmeen iyo dadkii tuulooyinka ay ka maarmeen in magaalo weyn loola soo ordo oo ama dhexda uu ku dhiig baxa ama maaragtay dhexdaas uu maaragtay ku rafaada. Intaas waxaa noo dheer oo run ahaantii shaqooyinka aad iyo aad garab gacan lagu siiyey oo maaragtay lagu ictiraafo waxaa ka mid ahaa ambulanceka. Nidaamkan ambulanceka kuwa anaga aan iska lahayn ha ahaadaan, kuwa aan soo karaysan ha ahaadaan, ambulanceka oo dadka gaara oo tuulooyinka ka soo aruuriya dadka jiran oo isla markiiba ku maaragtay keena isbitaalada weynka ah ama maaragtay dispensaries keena ama health centers keena, aad iyo aad baa shaqo aad u badan uga qabanay. In fact jaa-isada aan qaadanay waxyaabaha ugu weyn ee la xusay waxaa weeyaan the very very effective referral systemka oo countigii ay 40 sano ku qabatay. Marka saasaa horta ay ahayd arrinta jaa-isada. Waxaa kale oo jirta magaalooyinka weynka ah waxaan ka dhisnay theaters oo hadda maanta looga maarmay in maama ku nool maalan Balambala oo Isiolo agteeda ah in maaragtay laga soo qaado xaggaas oo la keeno Garissa, waa laga maarmay. Maxaa maanta very modern theatre oo fully equipped ah oo qalab oo qalabaysan oo casri ah baan ka dhisnay Balambala oo kale, oo markaas wax alle ma dadka ku noolaa guraaga ahaa ee ama tuulooyinkaas agteeda deganaa ama Balambala agaarkeeda ama tuulooyinkeeda deganaa in halkaas si easy ah loo keeni kara oo markaas halkaas maamadii ama maaragtay ilmihii laga soo lagu qali kara ama maaragtay marka waa wax aan marnaba lagu fikri lahayn haddii aysan imaan lahayn devolution ama nidaamkan dowlad goboleedka uusan imaan lahayn.
Nadiif Jaamac, gobol Nadiif Jaamac, waxaa weeyaan dabcan shaqooyin caalami ayaad soo qabatay, siibatan maaragtay shaqooyinkaaga waxay ku salaysnaayeen bangiyada islaamiga ah. Dhowr jeer ayaa dibadahaas aaday, ha noqoto Turkiga iyo meelaha. Maanta waxyaabaha aad soo xusi kartid aad ku soo dartay degmada Gaarisa adigoo adeegsanaysid network aad leedahay oo maaragtay shakhsiyo kala duwan mise ha noqdaan hay'ado kala duwan aad maaragtay soo kormeertay.
Waa saas aa sheegtay, Cabdi. Xiriir aada u wanaagsan, aada u ballaaran ayaan la qabnay oo ilaa haddana aan la leenahay atraaf kala duwan oo dibadahaas, sida aa sheegtay dowladda Turkida, Khaliijka iyo meelo kaleba ee Malaysia. Marka run ahaantii wax badan oo noo qabsoomana wuu jiraa oo xiriiryahaas nooga qabsoomay ama relationshipkaas nooga qabsoomay. Kuwo kalena sheekooyin baa noo socdaan iyo ilaa haddana muxuu ahaa sidii howlo kale lagu fulin lahaa waa noo socdaan. Waxaa ka mid ah markii aan shaqada bilaabnayba xiriirkii wanaagsanaa ee aan la lahayn dowladda Turkida baa waxay noo sahlishay inaan dowladda Turkiga ay noo keenta gawaariyahan loo aqaano garbage maaragtay collection maaragtay vehicleska oo maaragtay magaalooyinka weynka ah. Run ahaantii waxaan ku dhihi karaa Nairobi anaga labaynaa in gawaaridaas casriga ah lagu dhex arko ayagoo wareegayeen oo maaragtay garbagekii aruurinayeen. Waa wax oo aan dhihi kara county kale oo qabta aysan jirinba. Waxaasna waxay ku imaatay calaaqad iyo aan la leenahay iyo wanaag iyo xiriir fiican oo aan la yeelnay dadkaas asxaabta xagga naga jiraan. Sidaasoo kale hadda waxaa noo socdaa wadahadal weyn in aan ka helno dowladda Turkey tomato processing factory. Wadasoonta Garissa waxaa inta badan ka soo go'aa tomatoda waqtiyaha qaar, mawaasimta qaarkeed.
Oo lagu abuuro xirifyada.
Oo, ha, webiga maarata, ha, exactly. Marka waa la hadalnay, waa inoo imaadeen, way assess gareeyeen. Marka taasna hadda waa arrin weyn oo noo socoto, aan isleenahay mar dhow waynu gaaraynaa in factory weyn oo tomato processingka lagu dhex sameeyo magaalada Garissa. Sidaasoo kale kaalma ayadana weyn ayaan ka rajaynhaynaa duwal Khaliijka qaar ka mid ah, khaasatan sida ku saabsan in cisbitaalada oo kale aan ka helno in la casriya, muxuu ahaa oo ilaa caafimaadka waa wax u baahan continuous maaragtay maxaan ku dhaha maintenance in meelo fog la sii gaarsiiya. Marka xiriiryahaas waa jiraan, wayna fiican yihiin. Xataa waxaan gaarnay heer gobol maaragtay gobolada Turki ka mid ah aan la samayna sister city waxa ay dhahaan oo aan isku xirno ayada ee Garissa, oo markaas wax badan oo wanaagsanna ay noo ballan qaadeen inay noo fulin doonaan insha Allahu tacaala.
Governor Nadiif Jaamac, aan hadda u soo wareegno bal dhismaha jidadka degmada Gaarisa. Waxaan rabaa inaad daawadayaasha aad u kala saartid iyo dadka ku codayn doono jidadka maaragtay hoos imaado xilkaaga, kuwa maaragtay dowladda dhexe aan iska dhaafno, kuwa xilkaaga hoos imaado ilaa yowmuna haada maxaad ka qabatay?
Shaqo aad u ballaaran baa, Cabdi, maarata qaybtaas laga qabtay oo reer Gaarisnana ay shaahid ka yihiin. Waana la ogsoon yahay. Inaan hadda inta wadooyin waxaan ku dhihi karaa waddooyinka kuwa ugu muhiimsanaa oo tuulooyinka aadayay oo ruralka aadayay, kuwa anaga horta hoos maada kuwaasay u badan yihiin, oo county roadska la dhahaa, oo khaasatan tuulooyinka miyiga ah u baxaan. Kuwa ayaga wadooyinka intooda ugu muhiimsanaa oo dhanba waxaan ku dhihi karaa maanta waa fully murramed. Waxaan ka dhignay all weather baan ka dhignay in yacni waqti kasta ay maanta ay yihiin la adeegsan karo oo maaragtay dhib la'aan lagu mari kara, inkastoo haddee waddo kasto xataa midda laamiga ah ay u baahanayso continuous maxaan ku dhaha maintenance iyo haddaan maanta aan ku soo qaado examples meelaha qaarkood oo reer Garissa iyo inta garanayso ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, ay mahad maaragtay uga celinahay, waxaa ka mid ah maaragtay xaggan southka ama Ijara constituency.
La adeegsan karo. Koonfurta Gaarisa.
Ijara constituency qaybo waxaa jira waagii hore aan xataa markuu roobda ah bil, 2, 3 bilood aan la geli kari jirin. Waxaa ka mid ah magaalada Huluuqo. Magaalada Huluuqo oo kale ninkii garanaya wuu garanaya. Markuu roobda ah completely waxay qaadan jirtay cut off bay qaadan jirtay. Maxaa yeelay lagooyin waaweyn oo ayaga u dhexaysa maaragtay iyo Masalani baa xirmi jireen. Wadooyinka aad bay u xumaayeen. Markaan soo galnay dowladda aan bilownay, waxaan qaadnay mapping baan sameynay, complete mapping, xagee bay u daran tahay xaaladaha wadooyinka, kuwee daran, kuwee sii daran. Markaasaan shaqo galnay. Maanta Ilaahay fadligii waxaad dareemaysaa Masalani Iyo wadooyinkii dhibka badnaa oo dhanba maanta waa la isku marayaa. Meelaha qaar oo aad usii darnaa waxaan ka habaynay culverts iyo, maxaan kugu dhahaa, driftska loo aqaana, maaragtay weynka ah oo run ahaan aad u yar. Meelaha qaar lagooyinka aad u weyn yihiin, waaye ayaga maaragtay xirmi jiray. Wixii maanta waa laga baxay. Marka Ilaahay fadligiis, reer Gaarisna arrintaa waa ogsoon yihiin, aad iyo aadna maaragtay run ahaantii way u mahadiyeen in shaqooyin aad u fara badan oo aad u wanaagsan wadooyinka laga qabtay.
Mudane Nadiif Jaamac, intaanan weli u dhaadhicin nuxurka manifestoga aad shalay shaacisay,
Nacam.
dadka intooda badan waxay ku eedeeyaan dowladda Nadiif Jaamac inaysan xil weyn iska saarin dhismaha, ha noqoto xafiiska maaragtay governaha laftigiisa, ha noqoto midda maaragtay shaqaalaha isaga hoos imaado, ha noqdo maaragtay golaha wasiirada, marka loo barbar dhigo countiga adiga maaragtay deriska kula ah oo Wajeer. Arrintaasi maxaad ka sheegi kartaa?
Waa su-aal muhiim ah. Ficlan inta ka horan waa la weydiiyey, maxaad muhiimad weyn aad u saarin inaad dhisto headquarterska countiga. Horta anaga saad ogsoon tahay gobolka North Eastern Province caasimadiisa wuxuu ahaan jiray Garissa. Garissa was the seat of the provincial administration. Marka already anaga Garis ahaan waxaa nasiib u yeelanay inuu meesha kusii yaalayba xafiiskii weynaa ee provincial administrationka uu fadhiisanayay oo waa meeshii sii yaalayba oo taasoo kale aysan nasiibka oo sare u yeelanin countieska walaalaha ee maarata Wajeer iyo Mandheera oo kale ah.
Degmooyinka.
Marka aniga yani county ahaan ama governor ahaan priority marka ayada ima ahayn inaan ka bilaabo guri headquarters ah. Waxaa priority ii ahaa inaan horta baltuulooyinka aan soo cover gareeyo in terms of boreholeskii iyo biyihii iyo caafimaadka kale iyo wixii kale ee laga tegey inaan soo cover gareeyo ayaa horta priority ii ahaa. Maxaa yeelay markii u horeba nimanka la dhihi jiray transitional authority-ga qayb nus oo gurigii weynka ahaa ee magaalada ka dhisnaa oo sii jiri jiray ayay county ku wareejiyeen oo dhaheen iniga qaybtaas ayaad aad qaadanaysiin oo aad ku jiraysiin oo maarata iniga khaas inigu ah. Marka priority run ahaantii ima ahayn inaan ka bilaabo headquarter, walaakin hadda oo haddee aan hadda inta badan shaqooyinkii badnaa aan soo dhammaytirnay, hadda maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa during our second term in waxyaabaha hadda aan qaban doono gurigaas hadda kamid buu yahay. Already waana plan garaynay, waa already planned, fully drawn, oo kaa sawirkiisana kaas weeyaan oo hadda aad arkaysa.
Macal dhulkii lagu dhisi lahaa, goobtii lagu dhisi lahaa.
مع dhulka lagu Absolutely, wax oo dhan baanoo diyaar, architecturally everything. Waxaan sugaynaa insha Allah tacaala inaan isla helno marka oo shaqada sidaa lagu maarata lagu bilaabo insha Allah tacaala.
Waa tahay daawadayaal, waxaa ila fadhiya barasaabka Gaarisa Nadiif Jaamac, aan isla falanqeynayno maaragtay waxqabadkiisii iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu sii qaban doono. Haddana waxaan u gudbaynaa munaasabadii shalay uu ku shaaciyey manifestogiisa oo muuqaal yar aan ka duubnay.
Accountigaas la sheegaayo warna uma hayi, waxa ay sheegayeen war uma hayi. Hadday tuugnimo tahay wixii wax harasba aniga ma ahayn.
Waxyaalada propagandada oo social mediaga lagu qori hayo, annaga waxaan ku qornay dadka qalbigoodaan ku qornay. Intii social media akrinhaysana in badan maaha, laakiin inta codka annaga dhegaysanay oo muuqaalka annaga taqaano oo dhan codka annaga uu gaari. Idinka ayaan idin shaqayn haynaa reer Gaaris, shaqo kale annaga kuma jirin. Haddaad cariiri aragteen, haddaad dhib aragteen, dhibka annaga lugaha noola galay, lugaha saa ogaada horta.
Looyarka mudane Nadiif Jaamac Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in sharciga uu la beegsan doono guddiga musuq maasuqa qaran ee dalkani Kenya iyo jaraa'idka The Daily Nation uu sheegay in waxaysan hubin ay soo daabaceen. Bangiga waxay sheegeen inay baaritaan sameynayaan oo bangiga ay tageen.
Arrintaasi ma jirta miya oo ay xaqiiq ka soo heleen?
Maya, been waa. Bangiga jimcadii waa u tageen, waxay dhaheen xaanshiyaha maxkamadda noo soo siisay baaritaan inaan hagaajina. Waxaa la dhahay kabacdi maalinta Isniinta imaada. Ilaa maanta yani bangiga wax baaritaan ay hagaajiyeen male, wax xaanshiyaal ay ka qaateen male. Bangigan accountigiisa ilaa hadda nimankan oo guddiga musuq maasuqa weli ma baarin.
Waata documentigan hadda ay raacayaan, ma waxaad leedahay waa kuwa been abuura?
Waa been abuur oo jidadkana laga hagaajiyey. Waa la I mean, documentskan 2 usbuuc oo kalea la wareejinayay oo nin kasta uu ogaa inay been tahay. Nadiif hataa wuu ka hadlay inuu wuxuu dhahay documentsaasa jirta, waa been, hala ogaado. Kabacdi waa waxuu niman iska hagaajisteen oo nin kastaaba ogaa arrintaas inay been tahay.
Maxaa hadda ka yeelaysaa marka adiga?
Ma tallaabo sharciysan aan ka qaadayna guddigan oo baaritaanka oo arrintan oo beenta saas u faafiyey. Ninka guddigan u weyn oo Halaka ah oon tuhmayna asaga yani inuu qorshahan ka dambeeyey iyo jaraa'idka oo Nation oo sheekadan iska qoray iyagoon u fiirsanin ama baaritaan aan hagaajinin. Saddexdaasba yani tallaabo sharciysan aan ka qaadayna wixii ka bilaabo Ilaahay jira.
Xiriiro kala duwan oon la sameeyey jaraa'idka The Daily Nation iyo guddiga musuq maasuq ayaa ahaa dhammaantood kuwaanan ii suurtagelin. Axmed Naasir ayaa waxa uu sheegay in lacag intaasi leeg aysan suurtagal lahayn in shaksi uu dhigto bengi magaciisana ay ku qoran tahay bangiga First Community Bankna qof intaasi dhigtay aysan jirin. Guud ahaan dalkani Kenya isku eedeynta musuq maasuqa iyo lugaha oo la isku geliyey arrimo musuq maasuqa ayaa ah inta magacdilku ay iskugu sameeyaan siyaasiyiinta xilligana waxay ku soo aaday.
Dabcan intaanan weli daawadaale intaanan weli maaragtay ku soo laabanin barasaabka Gaarisa ayaa idaacadda RTN waxay heshay xanshi ka socoto bangiga First Community. Dabcan shaashadan idiin soo saarayna. Xanshida waxaa weeyaan waa press release mise waxaa weeye waa saxaafadda lagu tagalay oo waa war ka soo baxay board of directors iyo maamulka bangiga maaragtay First Community Bank oo iska fogeynayo guud ahaan in ay arrintaas been tahay oo ku saabsan maaragtay in lacag 5 bilyan uu accountkiisa ku jira iyo wax la mid ah. Dabcan waxaa weeyaan waxaana saxiixay Fazal M Saciib oo ah maaragtay agaasimaha guud oo bangiga First Community. Aan kugu soo laabto Governor Nadiif Jaamac, sidee wax u jiraan? Waayo mudanaha ka soo galo Gaarisa oona ah maaragtay hogaamiyaha aqlabiyada in badan ayuu hadalladaada soo qaada ama eedeyma. Waxaa maaragtay laga wariyey inuu yiri maaragtay ninkan qaaraanka raadinayo oo Harambee, waayo dabcan koley anigu saan garanayo siyaasi walba waxbaa loo aruuriyaa. Shalay miyay ahayd mar loo aruurinayo Axmed Cabdulaahi maaragtay barasaabka Wajeer, ninkan lacagta raadinayo oo haddana 5ta bilyan, bal arrintan ka dhawaaji bal.
Horta Cabdi, waxaa weeyaan middan horta aan ku hormaro maaragtay ninka mudanaha ee Gaarisa Township ka soo gala oo sida aad sheegtay horta inta badan aada u soo qaada hadalaha aniga igu saabsan. Horta ninkaas aniga waxaan dhihi lahaa kursi iskuma haysano. Isaga waxa uu u taagan yahay kursiga Garissa Township, waa MP weeyaan. MP iyo governorna isku meel ma aha. Horta ninka waxaa u fiicnaan lahayd weliba aan maarata aan u naseexinaya in ragga kale ee asaga horta la tartamaya inuu horta maaragtay ay isku wax ahaadaan ama ay isku dooda ay ahaadaan. Waxaan isdhahaa inta badan markaan hadalihiisa oo ku saabsan countiga aan maqla ama kuwa ashaysa oo ka mid aan maqla, waxaan isdhahaa ninkan waxaa ku fiicnaan lahaa inuu u soo istaago governornimada. Laakiin waxaan isdhahaa haddana maybe he's looking for relevance.
Haye.
Waa nin macnaha yani raadsanhaya ilaa meel uusan joogin buu laacahay ama garan karo run ahaantii. Calaa kulli xaal, taa halkaasna oga baxaya. Cambaaraysna hadduu uu arrintaa ka dhigaya in macnaha lacag Harambee la aruursaday, Harambee from Obama ilaa Uhuru Kenyatta ilaa Raila ilaa for all the 46 governors iyo MP-yaasha way wada aruursadeen, waana arrin iska jirto, waa iska an issue that is quite well maaragtay known.
Arrinta, aha.
Marka hadda wax taas hadda cambaarays ma aha. Ama hadda midan oo ku saabsan nimankan EACC da iyo hadda waxaan ay soo saareen, dabcan dad un siyaasad xumi wadaan oo magac halays ka dambeeyaan unbaa horta waxaan ka dambeeyeen EACC na maaragtay dhexgeliyeen oo ayaga oo unfortunately isticmaalahayaan muxuu ahaa EACC da. Dabcan sida hadda aad u arkayso oo FC First Community Bank ay soo saareen baaqaas, waxba kama jiraba. Account hadda la sheegayo oo leeyahay lacag baa ku jirta 5.2 billion, it's not there. Yani account First Community Bank uu ka warhaya ama aniga aan ka warhaya maba ahaba, maba jirtaba. Marka waxaa la yaab leh inay EACC ay ku camalfaleen ama ay ku tallaabo qaadeen statement oo River Road iyo meelaha Gorogan lagu soo hagaajiyey oo la leeyahay bangiga ka imaatay ama bangiga ku saabsan tahay, oo xataa cinwaan ma qabto, waxba ma qabto, xataa account meesha ku qoran waa account jirta maba ahaba. So la yaab maaha kolka in waxa noocaas oo kale intii loo geeyey EACC, marka EACC oo run u qaateen, ay court order ku soo qaateen, ay leeyihiin account baan freeze, account maba jirtaba. Lacagtaasna hadda lacag oo hadda jirta maba ahaba. Waa ridiculous. Ingiriiska waxyaabaha oo layaabka leh ayay kamid tahay. Maxaa yeelay maanta waxaan bixiyey press statement oo aad u ballaaran. Laba shay baan aan weydiiyey EACC. Waxay dhaheen horta 6 months baan accountiga xirayna. Aniga waxaan leeyahay, war 6 months ma ahe, haddaad run sheegaysiin oo lacagtaa la haya, isla caawada makaa maarata warrant of arrest iso qaata oo xira. Taa horta waa mid. Maxaa 6 months xoolaha intaas leeg haddii ummadda aan ka hayo, dee isla caawa hal qabto, jeelka hal igeeya. Taas waa mid. Midda kale, waxaa weeyaan waa nasiib daro in institution oo waddanka loo hagaajiyey inay ayaga si positive ah, si objective ah ay waddanka ay u adeegaan, in hadda ayaga ay noqdaan maanta kuwii ayaga la adeegsanaya oo loo adeegsanhayo such petty.
Aan kaa dhexgalo, yee kula tahay yaa adeegsanaya markaad adigu?
Well, I don't want to mention names, laakiin it's easy to guess. Basically waxaan dhihi lahaa un dadkan un siyaasadda aan isku hayno un, oo maaragtay un baan tuhunka aadaya. Marka it doesn't matter ciday tahay, laakiin waxaan shaki aan ku jirin inay tahay political witch hunting, especially hadda maanta oo kale. Adigu raalli ah, hadda tan oo hadda shalayta, bal eeg adiga gazetkan oo hadda waxaan soo qoray, waxaa loola sugay horta bahashtan statementigaas waxay dhex socotay social media for almost 10 days shalay ka hore, laakiin intaa waxaa lala sugayay maalinka aniga aan manifesto aan shaacinayo baa lala sugayay oo la rabay in dadka reer Garissa laga horkeena. Laakiin dadka reer Garissa waxay ogsoon yihiinba EACC aniga 4ta sano hadda aan xukunka aan hayay, EACC inta mashquulka waa iska socdo un, intaasoo case ah, intaasoo baaritaan ah, waxba aan ka jirin oo Waxba aan lagu helin.
Waxba lagu helin.
Haddana keeskii oo ambulance-ka oo 10 counties ay soo kireysteen baa anaga dambi looga dhigay. Marka there's a specific target oo Garissa County ay saartay EACC, which I can only waxaan dhihi karaa un siyaasad buu ku salaysan yahay. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa EACC na waxay gaartay way fogaatay meel aan laga filaynin in institution uu gaaro oo dowlad ah bay horta ay gaartay, waana fadeexad weyn bay ku tahay. Waxaana caawa meeshan aan ugu baaqi lahaa EACC iyo inta u shaqaysaba, ilaa arrintan hadda sida uu sheegay wakiilka Axmed Naasir, definitely waa arrin ballaaran weeyaan, halkaas laguma dhaafayo. Yani inay noqoto institution kaasoo kale inuu noqdo in saas loo isticmaalo oo xaanshimo beenbeen ah action lagu qaado oo dadka magaca lagaga dila, horta wax yar maaha. Laakiin waxaa la yaab leh kuwan hadda ayaga politically doona in wax iga gooyaan, horta sidaas kura laguma helayo. That is very low.
Marka mudane, aan kaa dhexgalay, miyay kula tahay dadka tallaabadan ka dambeeyey oo arrintan hadeertan koley kusoo aroortay inay kutarikuteenu tahay, haddii aan tixraaco maaragtay Twitterka lawyerkaaga Axmed Naasir oo yiri waa xaanshimo laga soo hagaajiyey maaragtay River Road, dareenkaaga ma wuxuu yahay in maaragtay ay u arkaayeen siyaasad ahaan inaad ka daaweyn tahay?
Taa shaki kuma jiro. Hadday ahaato nambarada maanta aniga aan support iyo taageerada aan ka haysto oo xagga voter registrationka, hadday ahaato my performance, anagoo shaqaan qabanay meesha kaftan umaan joogin, 4 sana shaqaan ku jirnay, dowlad baan ahayn, shaqa la taaban karaa. Madaxweynaha Kenya maalinka uu ka istaagay markuu akhrinayo sanad guurihii afaraad, ma aragtay, maxaan ku dhaha, khudbadiisii wuxuu dhahay devolution wanaagga uu keena waxaa kamid buu yire tuulo yar oo loo aqaano Mudogashi maanta hooyooyinka lagu qalaya. That is Waa macnaha yacni waxyaabaha aan qabanay oo la taaban karaa oo kuwa aan ku sheegay bay ka mid yihiin. Marka wixii aan qabanay oo dadka ay reer Gaarisana ay ogsoon yihiin, ay ku faraxsan yihiin, ayay taageero lagu siinayeen. Waxaa taageerada lagu siin hayaa oo reer Gaarisa maaragtay ay ogsoon yihiin inaan nahay dad amniga iyo ammaanka ka dambeeya oo wanaag iyo dadka wanaagooda maaragtay u adeeg haya. Waxay taageero lagu siin hayaan inaan nahay dad maaragtay ka maran waxyaabahan anagana lagu sheegayo. Anaga dhul aan boobnay, we are not land grabbers. Dad waxaan garanaynaa hadday furso helaan dhul Gaaris ku baaqanaya ma jiro. Waxaan ogsoonahay dad hadday maanta furso helaan magaalada xataa nabadgelyadeeda maarata khalal gelaysaba. Dadweynaha reer Gaarisa waxyaaba badan bay ogsoon yihiin. Wax oo iska political payukaring ma aha. Dadka Gaarisa wax bay kala garanayaan. Adduunkan sidii hore ma aha.
Okay. Mudane Nadiif, waxaa weeyaan horta manifestogaaga markaan fiiriyey, waxaa weeyaan beeraha waxbaad ku soo qaaday oo maaragtay xoojinta beeraha. Waxoogaa miyaad taaban kartaa waxyaabaha aad isleedahay allelehe reer Gaarisa haddaad igu soo celisaan kursigaas, eh? Halkaas iyo halkaas ayaan wax ka sii wadi doonaa.
Horta aniga run ahaantii reer Gaarisa waa wax badan oo aan qabanayna way ogsoon yihiin, wax badan oo aan qaban kari waynay oo asbaabteedana ay ka mid tahay court cases iska fara badan. Waa iska ayaga waa ogsoon yihiin. Oo court caseka oo welina aan la xabin hayn. Waxaa
Bimacnaa yani bimacnaa waxqabadkaaga waxaa minjaxaabinaya waqtiga aad ku qaadanaysid maxkamadaha.
Ha Ha, iyo xataa ya hadda maalan Suuq Mugdi meesha loo aqaano oo reer Gaarisa iyo dadweynaha Soomaalida ay garanayeen, waa suuq weyn oo aan doonaynay sanadka ugu horeba inaan dhisna oo aan magaalada u habayna, laakiin waxaa la sameeyey court injunction baa la saaray. Intii meelaha maarata warqado dambe la soo hagaajiyey baa waxaa la yidhi suuqaas maarata lama dhisi karo, muxuu ahaa, waa la xoogi rabaa, waa la boobi rabaa, waxaasna dan maaha. Suuqaas goortaan plan garaynay oo hadda plankiisa halkan buu ku yaalaa, waka waa arkaysaa. 2013 buu ahaa oo aan doonaynay inaan dadka u habayno more than ilaa iyo 3,000 oo stalls weeyaan oo dadweynaha Gaarisa aan rabnaa in maaragtay ay kala qaataan oo dadkii, hooyooyinkii, beeraleydii oo dhan maaragtay ay ka faa'iidaan.
Kor u qaatay, Waan gartay.
Laakiin court injunction baa la saaray, ilaa haddana waa la xabin haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha hadda ugu hore courtka waa ka reebaynaa. Ilaa courtka markuu ku dhisan yahay maaragtay waxaan macna aan lahayn wuu iska dhamaadaa. Waa ka reebaynaa suuqaas. Horta waxyaabaha ugu weyn oo aan doonayn in reer Gaarisa aan u qabano bay ka mid tahay oo ay magaalada faa'iida ugu jirto. Isbitaalka Gaarisa, inkastoo shaqo badan aan ka qabanay oo renovations iyo refurbishment aan caadi ahayn aan ku samaynay. Waxaa example, isbitaalka Gaarisa markaan imaanaynay waxaa isbitaalkaas saarnaa roof oo asbestos ah oo waa la garanaya oo khatar ahba, hataa caafimaad khatar u ahaba. Kolleyba madaxa iga horeysay weligeed lagama qaadin roofkaas isbitaalka, laakiin markaan imaana waan ka qaadnay, waan habaynay isbitaalkii. Laakiin hadda isbitaalka wuxuu u baahan yahay inaan magaalada aan u samayno isbitaal weyn oo modern ah. Kaasna asna waa planku noogu jira, muxuu ahaa, budgetka waa noogu jira. Cisbitaal weyn oo aad u ballaaran in magaalada aan u dhisno oo referral ah iyo teaching, both teaching and referral uu noqdo, oo maaragtay marka reer Gaarisa iyo gobolka waqooyi bariba uu u noqdo maaragtay meel maaragtay lagu soo hirta. Sidaasoo kale muxuu ahaa, dowladda Jubilee waxyaabaha ay ballan qaaday oo aan aad aan maaragtay uga rajo qabno waxaa ka mid ahaa in ay noo dhisto stadium. Magaalada Gaarisa waxay ka mid ahayd dhowr magaalo oo manifestoga hore ee Jubilee ku jiray in stadium loo hagaajin doono. Lama hagaajin stadiumkii. Marka hadda anaga insha Allah budgetkeena sanadkan waxaa noogu jira in stadium weynaade aan magaalada ka samayna oo markaa dhalinyaradii iyo wixii kale oo dan ah lagu qabsan lahaa iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Okay, and mudan Nadiif Jaamac, waxaad hogaanka u haysaa degma oo maaragtay suuqa xoolaha kan ugu weyn dabcan koley bariga iyo Afrikada dhexe inuu yahay. Ma moognid maaragtay lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliyeed mise dadka adiga maaragtay aad maamulka u haysid lafdhabarka inuu yahay xoolaha inay yihiin. Barnaamijka aad u haysid xanaanada xoolaha iyo wixii la halmaalo, ha noqoto suuqeynteeda, ha noqoto maaragtay kawaanka, bal inoo soo koob.
Arrintaas manifestoga ka mid tahay, Cabdi, waana su'aal aad muhiim ah. Anaga saad ogsoon tahay haddaan nahay Soomaali oo gobolkaas degto, xoolaha waa asaaska iqtisaadkeenna ama dhaqaalaheenna. Marka Nuqdada ugu hore anigu meeshan waxaan ku soo qoray oo manifestoga igu jirtaa 10 points oo aan doonayo inaan xoog saaro, waa 10 point plan oo manifestogan ugu talagalay. Midka ugu horreeya waa xoolaha iyo sidii maaragtay xoolaha wixii ka soo baxa waxa looga qaban lahaa. Xoolaha inaan sii ballaarino xanaanadeeda, hadday tahay caafimaadkeeda, hadday tahay dadkii oo ama maaragtay biyihii iyo maaragtay baldoosyihii iyo ceelashii loo fidiyey oo aysan dadkeena ku rafaadin maaragtay biyo iyo maaragtay xoolahooda sidii maaragtay ay miyiga ugu dhaqan lahaayeen. Ilaa aniga dadkeena waa guraa. Taasay barteen. Inkastoo oo run ahaantii aan 40 sano aan soo dhaafnay aan isku daynay inaan bilaawno barnaamij aad u ballaaran oo loo aqaano agropastoralism, in yani dadkii ay noqdaan kuwa beeraley ah Arrinta ayaga welibana wax weyn waan ka qabanay xagga beeraha.
Ha, kuwa beeraley ah iyo kuwa xoolo dhaqata ah.
Halkan wuu ku qoran yahay wixii aan ka qabanay, in dadka aan injimo u gadnay oo beeraha maarata aan aad ugu xoojin hayno, in beerihii daawadii iyo mirihii iyo abuurkii oo dhanba si aad aan u balaarinay, iyo dadkii beeraha maarata dadka wax u sheegi lahaa. Marka xagga xoolaha midda horta waan xoojinaynaa maarata xagga miyiga iyo xoolaha si loo dhaqan lahaa, wanaagooda, caafimaadkooda iyo biyahooda iyo wixii lamidka ahaa. Laakiin midda ugu muhiimsan oo aan doonayno Ilaahay idinkiisa haddaan soo noqono inaan wax weyn ka qabano waa inaan bilawnaa yani xoolihii yani hadda anaga xoolaheenna suuqa ugu weyn Garissa buu ku yaalaa oo xoolaha lagu kala iibsada. Laakiin anaga hadda xoolihii baan laga soo qaataa, waxaa la keenaa KMC. Maxaa diiday in anaga aan ku yeelana kawaan, meat processing plant?
Kawaan. Aha, aha.
Arrinta iyade waa hore baa lagu talagalay oo hadda muddo ilaa iyo 10 sano laga joogo ayaa magaalada Garissa dowladda dhexe, national government, ay ka bilowday ama ay isku dayday inay ka bilowdo a meat processing plant, meel kawaan oo xoolaha lagu maartay lagu qala. Laakiin national government mashruuca asaga eh oo ilaa iyo waaga ay bilowday ilaa hadda waa stalled, waa uu istaagay. Hadda maadaama national government arrinta ay ku fashilmatay oo waxba ay ka qaban waysay, manifestood anaga waxaan gashanay in anaga aan la wareegno hawsha ayada ah oo mashruuca aan la wareegno oo anaga marka aan meesha ayada ahayd aan muxuu ahaa aan dib u habayno, oo muxuu ahaa aan shaqada ayada ah aan sidaa ku dhamaystirno oo meat processing halkaa lagu sameeya oo xoolaheena uun la soo qaadanayo ma halkaas lagu qala oo maaragtay hilibkii markaa sidii aan suuqa ugu heli lahayn oo waddanka gudihiisa ama dibaddaba. Ayadaasna mashruucaasna aad buu u ballaaran yahay, waa mashaariicda weynka oo hadda aan ku tala jirno ayay ka mid tahay.
Mudane Nadiif Jaamac, dabcan koley horta waqtigan uma saamaxayo, laakiin in yar ayaa noo hadhay. Magaalada Gaarisa saad soo xustay waa magaalo maaragtay si weynaanayso, maaragtay dhalinyaro fara badan ayaa jira oo shaqo la'aan ah. Haddana si kale haddii loo fiiriyo waxaa nasiib darro ah maaragtay mukhaadiraad iyo waxyaale aan loo joogin ayay isku mashquuliyeen. Haddii aad soo noqotid arrintaas dhalinyarada iyo talabaad magaaladii waxaa weeye jidadkii ayaa waxaad moodaa inay ciriiri yihiin haddeertan, gaadiidkii ayaa ku batay. Labadan arrimood, mudane, maxaad ka qaban doontaa?
Labadaba wax weyn baan ka bilownay, Cabdi. Midda dhalinyarada, horta dhibka dhalinyarada oo meel kasta oo wadanka, youth unemployment, youthkii oo hadda iskuuladii ka soo bixayaan sanad kasta oo cadadkoodii maaragtay sii kordhahayo oo markaas aan isla socon karin shaqooyinkii la heli kari lahaa oo ama xag xafiis ama si kale iyo ayaga cadadkoodii. Aniga hadda markaa laba shay baan isku darnay. Mid horta shaqooyin waxaan bilownay run ahaantii aan ugu talagalnay youthka. Laba nooc buu kala baxaa maaragtay, oo hadda anaga inta badan aan la xarbina. Kuwo waxaa weeyaan youth fara badan oo miyiga ka soo guuray oo magaalooyinka soo galay oo weli iskuul iyo aan waxba u bilowneen iyo kuwii iskuullada ka soo dhacay. Kuwa hore, qaybta hore oo isku maaragtay miyiga ka soo galay, qaar hataa iska maaragtay magaalada iska joogeen oo hataa iska duqeey hooyooyin, waxaan u bilownay shaqo loo aqaano ugatuzi na kazi oo shaqalayn aan ayaga aan ku shaqo gelinay, oo aan dhahnay waddooyinka haaqa, geedaha abuura, magaalooyinka maaragtay nadaafadeeda ka dadaala. Ilaa iyo 1500 oo kuwaasba caawa noo qoran oo aad iyo aadna run ahaantii shaqo fiican way qabteen, ayagana waa ka faa'iideen meel kasta oo county ay joogaan. Kuwan kale oo youthkeena ah waxaan aad iyo aad ugu boorinay inaan barno farsamada gacanta oo maaragtay technical trainings. Yani Garissa Youth Polytechnic shaqo aad u ballaaran baan ka qabanay.
Kalaasihii baan ku darnay oo kalaasyo fara badan baa lagu daray, macallimiin cusub baa la keenay. Waxaan ka dhignay free in tacliinta ay tahay maaragtay free oo ay baran karaan youthka, oo markaa farsamada gacanta intay bartaan. Magaaladana waa magaalo kor haysa dadka farsamada gacanta aqaano oo youthka hadda maanta aad ugu tashjiicin hayna. Haddii farsamada gacanta sida aan rabna ay naga qabsadaan oo ay naga yeelaan, waxaan ku dhihi karaa youth fara badan ayaa maaragtay run ahaantii wax qabsan lahaa. Laakiin weli Soomaalida waxaa u malaysaa in dhallinyaradeenna inay maaragtay farsamada gacanta bartaan oo carpentryga, electricians ay noqdaan, muxuu ahaa, plumbers ay noqdaan, weli way ku culus tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan u baahan nahay dadkeena inaan ku boorino ay ka mid tahay. Marka taas xagga youthka saasaan horta aan maaragtay u bilaabnay shaqada. Wax badana waa noo qabsoomay. Haddana plankeena waa ku jira, one of my pointska waxaa ka mid ah inaan sii tasjiicino youthka iyo TVETka iyo maaragtay youthka sidii maaragtay wax lagu qaban lahaa. Waxaa kaloo aan ayadana meesha noogu jirta inaan horeba waan u bilownay, laakiin hadda si rasmi ahba waxaan u keeni doonaa waxa loo aqaano youth fund oo aan doonayno, waa entrepreneurship fund, yani youth dhaqaale aan ugu talagalnay hooyooyinka iyo youthka oo inay ganacsi ku samaystaan oo aan la ogaano oo markaas ay sidaas muxuu ahaa ay dan ku qabsadaan.
ee ganacsi ku sameeya
Middan wadooyinka, lixda ama toddobada magaalo ee Garissa county oo kale ah Garissa, Masalani, Mudugashe, Balambala, Bura iyo Dhadhaab, toddobadaba waxaan bilownay wixii loo aqaan jiray town planning ama spatial planning. Waa almost 80% shaqada waa noo dhamaatay. Waxyar baa noo haray oo hadda waa work in progress, waa shaqa noo socota weeyaan, oo mar dhow markii la kaamil yeela wadooyinka la furi doono. Dadkana waa ogol yihiin. Sida aad u sheegtay weeyaan, magaalooyinka waa la iska degay waagi hore. Marka in hadda wadooyinka la bixiyo oo la habeeyo, reer Gaarisa aad bay raalli oga yihiin. Marka waaba shaqo mar dhowba aan kaamil yeeli doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, mudane Nadiif Jaamac, kaamiradaada wataas, hal daqiiqa, reer Gaarisa maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ugu macsalaameynaysaa, maxaadna ka codsanaysaa?
Reer Gaarisa waxaan ugu baaqayaa, Soomaalida waxay tiraahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Mahmahaas oo mahmaha weyn weeyaan. Anigu markii aan 2012 campaignka samaynayay iyo 2013 aan soo gelayay, ugub baan ahaa. Dabcan ugub saas ma ahayn oo wax hore oo lagu aqoon lagu barta wuu jiray, ama bangiga First Community Bank oo wadanka aan keenay oo aniga aan fikradiisa aan iska lahaa, ama siyaabo kale oo aan magaalada dadka aan wax uga qaban jiray waa iska jiraan. Laakiin siyaasiyan markaas ugub baan ku ahaa inaan kursiga gabanimada aan soo aada. Reer Gaariska marka ugubna ma ahaan, war ninkan ma naqaana, bal wuxuu ma naqaana, aan fursad aan siin bay ahayd. Laakiin maanta waxaan rabaa reer Gaarisa inay ugu doortaan waxqabadkii aan u qabtay 4-tii sano ee barka lasoo dhaafay oo la arkaya oo muuqanaya oo meel kasta yaalla. Dabcan ninkii hadda inuu asaga uu arka aan u joodin waa goonigiis. Ninka arkaayo inaan wada cusbitaal complete theatre laga dhisay Balambala, Mudogaashe, x-rays everywhere oo ku dhahay maarata waxba lama qaban, taa waa iska goonigeed. Laakiin hooyada joogto ama Hara joogto ama midda joogto, maxaan kugu dhahaa, Libooye, ama midda joogto maaragtay Hadley iyo maxaan kugu dhahaa, isheeg, Shabaax, kuwaasaa kala garanayeen wixii ay countiga u qabatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Gaarisa, waana ka codsaday, waxaan rabaa waxqabad badanna waan soo qabanay, wax baa noo haray. Waxaan doonayaa inaan wixii ii haray oo work progress iga ah inaan dhammaytiraan doonaya. Marka reer Gaarisa waan ka dalbaday inay 5 sano kale igu daraan si shaqooyinkii badnaa ee qabliga iga ahaa aan u dhammaytiro oo markaas muxuu ahaa waxqabadkii oo muuqda. Marka waxaana aaminsanahay Ilahay idinkiis codsiga waa iga yeeleen. Waxaana ku shaahid ah wixii shalayto ka dhacay magaalada Gaarisa, inkastoo la isku daye in la iga hadleeyo oo maaragtay war xun, warkaas maaragtay beenta ah lagu hadleeyo, laakiin way diideen. Waxaana maaragtay ay caddeeyeen inay raalli u yihiin ay soo celiyaan. Waana aaminsanahay inay maaragtay ay arrinta ayada ay noo hagayso insha Allahu tacala, Ilahay idinkiis.
Waa tahay, mahadsanid mudane Nadiif Jaamac, barasaabka Gaarisa. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi odin leh. La sii jaanqaada oo la sii socda RTN.
Halkani waa RTN.